Waxaa maanta sharaf noo ah xukuumadda federaalka Soomaaliya in aan ishortaagno saxaafadda madaxa bannaan, bahweynta warbaahinta kala duwan. Ilaa xalay waxaanu ku jirnay howl shaqaa oo culus oo saddexdii barhkii habeennimo uu ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin iyo odayaal Soomaaliyeed oo kale ka wada hadlayeen. Saaka guddida amniga qaranka ayaa shirtay oo golaha wasiirada, waxayna ka shirtay dhacdadii Beriire ka dhacday. Ugu horreyn waxaan doonayaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyadayno qoysaskii iyo qaraabadii dadkii ku geeriyooday dhacdadaas. Arrintaasi meel weyn iyo xil weyn ayay xukuumadda federaalka Soomaaliya iska saaraysaa. Waxaana go-aankii ka soo baxay ayaan rabaa inaan warbaahinta u akhriyo shirkii golaha amniga ee golaha wasiirada saaka ka soo baxay oo dhowr qodob ah. Waxaa la go-aamiyey: kow, in guddi heer wasiire ah loo saaray baadhitaanka falka iyo dhacdada ka dhacday Beriire 25-kii Agost oo Jimco ahayd oo shalay ahayd. Laba, guddiga waxaa madax u ah wasiirka amniga, iyadoo ay xubniga ka yihiin taliyaha ciidanka booliska, la taliyaha madaxweynaha xagga ciidamada, saraakiil ka tirsan maxkamadda, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada, wasiiru dowlaha howlaha guud iyo dhismaha Qoorqoor. Guddidaas waxaa waajibka iyo mas-uuliyadda saaran ay tahay inay si buuxda u soo baadhaan dhacdadii ka dhacday Beriire shalayto, warbixin sugan ay ka keenaan. Guddidu waa inay muddo 5 maalmood gudahood ah report tafadiran oo xaqiiqa raadisa oo warbixintaa ku saabsan ay keenaan, soo gudbiyaan. Guddidu waxa ay warbixintoodaas ku soo celin doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si warbixintaa dhammaystiran oo tafadiran ay ugu soo gudbiyaan, warbixin ka siiyaan, talabixin ka siiyaan, sida wax u dhaceen u sharxaan. Guddidaasi howlgalkooda waxay bilaabayaan isla maanta. Berri saa dambe wixii ka dambeeya waxa ay la kulmi doonaan dhinacyaday khusaysay falkaa dhace si ay xog dheeraada uga helaan. Durban waxay maanta la kulmeen qaraabadii iyo mas-uuliyiin iyo odayaal xildhibaano ay kala hadlayeen falku siduu u dhacay oo ay la soo shireen. Waxaanu ku dadaalaynaa in aanaan marnaba ka nasanin, hadday caawa tahay, hadday berri tahay, mar walba aan la kulanno qaraabadii iyo odayaashii iyo duqeydii iyo ehelkiiba, kana shaqayno sidii Ilaahay idamkiisa loo duugi lahaa dadkaas geeriyooday. Allah u naxariisto, Jannatulfirdows aanu uga baryaynaa Ilaahay. Waa waqti 10kii barakaysnaayo Dilxija lagu jiro, ayaamul cashara. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatulfirdowsa geeyo, guddiduna shaqadooda bilowdo. Waxaanu ugu baaqaynaa ehelka inay la shaqeeyaan oo gacan buuxda siiyaan guddidaa qaran ee arrintaa baadhitaankeeda loo saaray. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.